Magacaygu waxa weeyaan waa Maxamuud Xasan Abtidoon. Kolley waxaan ka tirsanahay Jigjiga agagaarkeeda. Alxamdu lilaah, in alxamda lilaahi naxmaduhu wanastaciinuh wanacuudu billahi min shuruuri anfusina wamin sayi'aati acmaalina, man yahdihi illaahu falaa mudila lah waman yudlil falaa haadiya lah. Kolley anigu waxaan ka hadlayaa in yar oo cilmiga ah. Rasuulku sal allahu alayh wasalam wuxu uhi: waman salaka dariiqan yaltamisu bihi cilman sahla allaahu lahu dariiqan ila aljanna, wama ijtamaca qowmun beytun min buyuuti illahi yatluuna kitaab allah aw yatadaarasuunahu fima baynahum ilaa nazalat calayhim asakiina wagashiyahum alraxma waxafathum almalaa'ika wadakarahum allahu fi man cindah, waman bata'a camaluhu lam yusric bihi nasabuh. Rasuulku sal allahu alay wasalam wuxuu yihi: qoom ma kulmaan aqal aqalada Ilaahay ka mida iyagoo kitaabka Ilaahay akhrisanayo ama dhexdooda wax kala faa'iidaysanayo, ilaa nasalad calayhim asakiina, waxay helaan sakiino iyo Ilaahay kusoo dejiya, waxafathum almalaa'ika, malaa'igna gaadhkay ka qabataa, wadakarahum allahu fii man cindah, Ilaahay agtiisana waa laga xusaa. Waman bata'a bihi camaluhu lam yusric bihi nasabuhu, qofka uu camalkiisu reebo ee camal fali waayo, nasabkiisu horay uma marinayo Rasul sal alla alay wasalam. Kadalika waxaan ku darayaa insha Allah waxoogaha abyaada. Wuxuu yidhi Caliy bnu Abi Taalib: ma alfakhru ila liahli alcilmi, inahum cala alhudaa liman istahdaa adilaa, waqadru kulu imri'in ma kana yuxsinuh, waljaahiluuna liahli alcilmi acdaa, fafus bicilmin taciishu xayaatan bihi abada, annaasu mawta waahlu lcilmi axyaa. Kadalika ma alcilmu ila liahli alcilmi, inahum cala alhudaa liman istahdaa adilaa, waqadru kuli imri'in ma kana yuxsinuhu, waljaahiluuna liahli alcilmi acdaa, fafus bicilmin taciishu xayaatan bihi abada, annaasu mawta waahlu lcilmi axyaa. Markaa walaalayaal, wuxuu yidhi Caliy bnu Abi Taalib: faan iyo wax la sheegtaa ma ahanin ilaa cilmi mooye. Inahum cala alhudaa liman istahdaa adilaa, waxay ku sugan yihiin hanuun, ciddii ka hanuun doontaana iyagay soos dhigi. Wa qadru kulli imri'in maa kaana yuxsinuhu, qof walba qadarkiisu waxaa weeyaan waa intuu cibaadada wanaajiyo. Marka walaalayaal, cilmiga aan xambaaray ee sheekha insha Allah Ilaahay inoo soo dhex mariyey 8-daa bilood, 7-daa bilood ee halkaa joognay, waxaa loo baahan yahay cilmigaa inaan ku camal fallo. Haddaan cilmigaa ku camal fallo, innagana munaafacaad buu inoo tari, dadka kalena insha Allah waan ku anfacaynaa. Laakiin cilmigaasi hadduu camalfal waayo, waxba inoo tari maayo. Walaalayaal, inaan sidaas iyaan ku soo gaabiye. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.